Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxay yihiin caqabadaha hortaagan magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Rooble? Guddoomiye Mursal wasiire ayuu dalbanayaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay xalinta tabashooyinka beelaha. Rooblena jahawareer xoog leh ayaa ka haysta inuu iska soo gabagabeeyo ku dhawaaqista wasiiradan muranka badan uu hareeyey. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid a: maxaa ka jira in madaxweynaha Hirshabeelle la xayiray dhaqdhaqaaqyadiisa kadib marka uu dhammaaday xil hayntiisa? Wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu sheegay in taliyaha NISA uu waraysan jiray madaxda Shabaab, islamarkaana ay qalad tahay in hadda nabad sugidda ay xirto wariyihii waraystay Abuukar Cumar Caddaan. Wasiir Goodax Barre waxaa looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya. Kiiska ardayda Muqdisho ee sida weyn ugu dhacday imtixaanka meel sare ayuu gaaray. Iyo jadwalka doorashada oo qarka u saaran dibudhicii ugu horreeyey iyo is-eedeyn bilaabatay, iyadoo maamul goboleedyada guddiyadii lagu sugayey ay maalin keliya u harsan tahay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guul daraystay in muddo bil gudaheed uu kusoo magacaabo golaha wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumadda uu hogaaminayo. Golaha wasiirada cusub ayaa la filayey in ra-iisul wasaare Rooble uu kusoo magacaabo si degdega, si bilaha yar ee u harsan xukuumadda ay u qabato shaqooyin badan oo ay ugu horreysay heergelinta doorashada iyo ka shaqaynta amniga. Mister Roble ayaa sida la filayay soo magacaabeen golihiisa wasiirada, waxaana soo baxaya caqabado hortaagan magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya xilli dalka uu ku jiro marxaladda kala guurka loona diyaar garoobayo doorasho. Caqabadaha hortaagan magacaabista golaha wasiirada waxaa ka mid a in la isku hayo wasiirada ka mid noqonaya xukuumadda cusub, gaar ahaan wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumadda. Sida xogtan ku helnay, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu codsaday dhowr wasaaradood oo muhiim ah in la siiyo xubno isaga uu wato, waxaana wasaaradaha uu codsaday ku jira wasaaradda maaliyadda. Mursal sidoo kale waxa uu gudbiyey magacyada xubnaha uu la rabo in lagu soo daro golaha wasiirada, waxaana la sheegay in culays uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xubnaha qaarkood uu wato iyo wasaaradaha uu la doonayo ay madaxtooyada Soomaaliya ugu muuqato inaysan suurtagal noqon karin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka biyo diidan yahay dalabyada qaar ka mid a siyaasiyiinta oo mid kasta uu doonayo in si gaar ah loogu tixgeliyo codsigiisa, waxaana suurtagal ahayn in ra-iisul wasaare Roble uu wada qanciyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta kale ee sida weyn usoo garab taagnaa Nabad iyo Nolol, oo iyaguna door weyn la sheegay inay ku leeyihiin xukuumaddan cusub. Inta badan xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya liiskooda waa uu diyaarsan yahay, waxaana harsan wasiirada qaar oo laysku haysto. Xukuumadda cusub waxaa kasoo dhex muuqan doona qaar ka mid a wasiirada xukuumaddii Khayre. Maanta ama berri ayay u badan tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan Muqdisho. Waare oo magacaabay guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa dib uga noqday arrintaas markii qoraal labaad uu ku sheegay in guddiga uu qabyo yahay, islamarkaana doorashada ka hor loo baahan yahay dib u heshiisiin. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey waxaa la waayey dhaqdhaqaaqiisa xilli ay socoto qabanqaabada doorashada Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa qorsheynayay in toddobaadkii hore uu tago magaalada Beledweyne, balse xogtan helna waxay sheegaysaa in diyaaraddii qaadi lahayd ay ka cudur daaratay. Waxaa isa soo taraya in Maxamed Cabdi Waare oo wakhtigiisa xilhaynta madaxweynaha Hirshabelle uu ku ekaa 17-kii bishan uu wajahayo cadaadise kaga imaanaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo farsamooyin looga reebayo inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn sababaha ugu waaweyn oo ugu sugan yahay Muqdisho, haddana dowladdu waxay wadaa qorshe uusan isagu qayb ka ahayn, kaasoo ay doonayso in maamul cusub ay ugu samayso Hirshabelle.
Xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa shalay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana la filayaa in la bilaabo dhismaha baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Duubab dhaqameedyada gaaray magaalada Jowhar waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Duubka dhaqanka ee lagu soo dhoweeyey Jowhar waxaa ka mid ah Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Ugaas Maxamed Weli Xuseen Islow. Waxaana ujeedka Jowhar ay u tageen lagu sheegay sidii ay u soo xuli lahaayeen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba, waxaa weli jira muran ka taagan arrintan, iyadoo mid ka mid a beelaha Hiiraan ay diiday doorashada xildhibaanada kadib markii ay soo ifbaxday in xilka madaxweynaha oo horey u haysteen lagu tartamaya haatan. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xarigga magaalada Muqdisho ciidamada nabad sugiddu ay ugu geysteen weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka in xabsiga ay ka sii daayaan weriye Kulmiye, waxaanuu xusay in ku takrifalka awoodda ay horseeday dulmi iyo qaranjaba. Waxa uu sheegay siyaasigan in taliyaha ciidamada nabad sugidda Fahad Xaaji Yaasiin xilligii uu ka tirsanaa telefishinka Aljasiira uu waraysan jiray madaxda sare ee Shabaab, waxaanuu xusay inaysan jirin ciid xirtay Fahad Yaasiin. Waxaan madaxda dowladda ka dalbanaynaa in xabsiga xaqdarrada ah ay ka sii dayso suxufi Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Ma jirto cid soo xirtay xorriyaddana kaga qaaday taliyaha nabad sugidda markuu isagoo Aljasiira u shaqeeya duurka ku soo waraysan jiray madaxda sare ee argagixisada Shabaab. Ku tagrifalka awoodda waa dulmi inoo horseeday qaranjabka aan weli ka soo kaban la'nahay, ayuu yidhi Mister Warsame. Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la sheegay in loo xiray waraysi uu dhowaan ka qaaday ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo sheegay in mabda ahaan uu taageersan yahay kooxda Shabaab, raallina ka yahay in kooxda Xalana joogta la laayo. Dhinaca kalena, Goodax Barre ayaa looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya. Guddi xaqiiqa raadin ah oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka dalbaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre inuu hor yimaado golaha si wax looga weydiiyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan ay qaada wasaaraddu. Qoraal ka soo baxay guddigaas ayaa looga dalbaday wasiir Goodax in fadhiga golaha uu hor yimaado Arbacada soo socota. Annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa inaad noogu timaadid xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka si aan wax kaaga weydiinno natiijadii imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir. Qoraalka ayaa intaas ku daray: waxaan idinka rajaynaynaa inaad timaadaan xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka maalinta Arbacada, taariikhduna ay tahay 21-da bisha 10aad 2020. Dalabka golaha shacabka ee u yeerista wasiirka waxbarashada ayaa yimid kadib markii imtixaanka dowladda sanadkan ay ku dhaceen in ka badan 8000 oo arday, kuwaasoo 90% ah ardayda wax ku baratay magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, jadwalka doorashada waxa uu qarka u saaran yahay dib u dhicii ugu horreeyey iyo is-eedeyn bilaabatay. Jadwalka doorashada Soomaaliya oo isku raaceen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarka ayuu u saaran yahay inuu ku yimaado dib u dhicii ugu horreeyey haddii aanay wax iska bedelin labada maalmood ee soo socota. Jadwalka lagu heshiiyey ayaa waxaa ugu horreeyey in lasoo magacaabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 20-ka Oktoobar oo ay ka hartay maanta oo keliya. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa diidan in guddiyada lasoo magacaabo, ha yeeshee waxay u muuqataa in dowladda federaalka ay ku eedeynayso dowlad goboleedyadu inay dhankooda wax ka socon laayihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 2 maalin ka hor qoraal loogu yeeray mid xasuusina waxa uu u kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxa goboleedyada lagu xasuusiyey in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, waxaa weli jirta is-aaminid la'aan labada dhinaca, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka iyo Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe uu dalbaday in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo, balse warkiisa aan la dhagaysan. Sidoo kale, Roble ayaa waxaa xusid mudan inuusan weli soo dhisin xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho, mana cadda sababta dalka xukuumad xilgaarsiin ah ugu lugu xiran yihiin 85 maalmood. Haddii aanay wax isbedelin maanta ama berri, waxaa imaan doona dib u dhicii ugu horreeyey, taasoo shaki weyn gelinaysa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici karto. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantee iyo amaan Allah.